Odagaygaan la kaftamay maalin lootan Duba joogo, waxaan idhi, "Emaad waxoogaa lacaga ii soo dirtay aan dahab yar siiste." Ilaahay uu iga sarreeya, weligay kaatun iima yimin. Horena waa la dhibi kalo, waa lee wuu qoslo, wuxuu yidhi, "The other half of the world are dying, anigana waxaad weydiinaysaa kaatun dahaba." Dee waa sidee, xaaji? Aniga odagayga had iyo gooraale waa iska shuuciyo, waa socialist oo wuxuu ka hadlaa arrimaha. Marka isagaaba na xusuusiyo, yidhaahda markaanu cunto badan karsanno, "Xaaji, orado dadka masaakiinta wax ka sii." Marka inaynu xaafadahaynu isxusuusinaaba aynu u baahan. Mikrofoonka waqtiga wasiirada loo dhibaa waa waqtiga dadku daalaan, laakiin anigu wax badan odhan maayo, anoo dhammaan idin wada salaamayo, wasiiradda iyo agaasimeyaasha, dhammaan dadka ka soo qayb galay oo dhan, anoon idin kala qaadqaadeen, waa saacad dambo, waan idin wada salaamaya. Maanta waa maalin qiimo badan oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlo waxaa ka mid ah dadka baahan. Agoontii baynu maanta ka hadlaynay. Hal shay uun baan rabaa inaan aada u xuso oo waxaan kusoo horreysiisanayaa kelmaddii sheekha marka hore. Waa runtii oo annagu golaha wasiirada de horta kitaab baana la mariyey, weliba laba jeer, waa taamilgeey. Sheekhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday inaanu xaaraanta aad dadku isaga jiraan. Sheekhu wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday gawaadhida cadcadeenu wadanaa inay kuwii dadka yihiin, laakiin wuxuu sheekhu ka tegay inuu yidhaahdo gawaadhida cadcad in loogu shaqeeyo bulshada. Taa waa yar ilaawo, sheekhu waa xusuusinaya. Waan ugu mahadinayaa inuu xaaraanta ina xasuusiyo, sababtoo ah qof walba 2 mitir baa ka dambaysa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaarnay, subax walba markaan ka soo baxay waxaan, "Ilaahu dadka masaakiinta ah waxooda ha igu fidnayna." Qof walbana saasaa looga baahan yahay inaynu isxusuusino ummaddaa waxeeda inaynaan inoo noqon wax xalaala. Taa waan u sheegayaa. Waxyaabaha dhibaatada ugu badan ee ka dhacdaana waxa weeye xalaasha iyo xaaraanta la kala garan waaya. Waa runtii, waa waxyaabaha waddankeena dhibaatada badan ka timi. Waxaan kaloo xusayaa ganacsatadu waxay bixisaa sako. Anigu horena waan uga hadlay, iminkana waan ku celinaya. Sakadaa haddii si cadliya loo sameeyo oo dowladda lagu soo wareejiyo oo dowladdu si saxa markaa aanu dee ku ballan qaadan inaanu u qaybino, inay fakriga wax weyn ka qaban lahayd. Sakadu waa shayga ugu muhiimsan ee wax badan ka qaban lahayd fakrigaas. Ma aha in dadka inta la siiyo uun ina ay qaad ula dhaqaaqdo, ina ay cunno ula dhaqaaqdo. Shaqa abuurid baa lagu samayn lahaa. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo inan walba iyo inan walba waxaa la odhan lahaa, "Maxaad ku shaqaysan karaysaa xirfada?" Inaanan ilmaabtinahay baa igaga xanaaqay intuu maalin ii yimi buu yidhi, "Lacag siiyo." Markaasaan idhi, "War lacagtaan ku siiya waxba kuu buuxin maysay, xirfad niyo la kaale." Markaasuu yidhi, "Maxaan ka shaqeeya? Waxba uma barane." Waxaanaan kuu iibiyo gaari gacan ama muxuu ahaa kaariyoone, waxyaabaha yaryar ee xaafadda u baahan tahay kula wareego, anigana naga iibi. Wallahi inaan weligay wejigii dib ugu soo noqon. Marka haddii qofku ay ka go-an tahay inuu risiq xalaalo shaqaysto, wuu shaqaysanaya. Waa waqti adag baynu ku jirnaa. Wallaahi waxaa la ii sheegayay hooyo daraato dhan waan ilmeynayay, sideed carruura oy dhashay u weyday waxay dabka saarto. Islaam baa iga sheekeynaysa, waxay tiri, "Biyo cad bay dabka saartaa, ay iska karaan uun si ay carruurta u seexdaan." It's a fact, waa xaafadaan weliba fogeyn. Eeg, waxyaabaha caynkaas oo kalea waa dareen weyn, waa dareen bulsho, waa dareen insaaninimo. Waa run oo reer walba dee intaasoo qof baa u baahan oo jooga, laakiin waxaynu u baahan nahay, waxaa jira dad masaakiin oo faqiiriina oon lahayn ganacsato tujaarahoo sakadooda dib ugu celisaa. Waa la ogyahoo dee tujaarta waddankeenu qof walba sakada yara ku waajibtay ama sadaqada yar reerahoodu la doontaa, laakiin waxaa loo baahan yahay oo aanu culimmada xusuusinayaa oo aan maalqabayaasha xusuusinayaa sakada iyo sadaqada ay bixinayaan dadkaa kale masaakiintaana een lahayn ganacsatooyinka inay wax ka siiyaan waxay bixinayaan. Taasaynu kaga bixi karnaa dhibaatooyinka taagan. Mashaakilka jooga aada buu u baahsan yahay. Warshad muxuu ahaa, waxyaabo fara badan oo dee wax soo saarana ma lihin inagu, laakiin haddana haddaynu isu naxariisano waxaynu waa inagu filan yahay. Odayaygaan la kaftamay maalin lootan Duba joogo, waxaan idhi, "Emaad waxoogaa lacaga ii soo dirtay aan dahab yar siiste." Ilaahay uu iga sarreeya, weligay kaatun iima yimin. Horena waa la dhibi kalo, waa lee wuu qoslo, wuxuu yidhi, "The other half of the world are dying, anigana waxaad weydiinaysaa kaatun dahaba." Dee waa sidee, xaaji? Marka Inaynu xasuusnaano masaakiinta laynoo. Aniga odagayga had iyo gooraale waa iska shuuciyo, waa socialist oo wuxuu ka hadlaa arrimaha. Marka isagaaba na xusuusiyo yidhaahda markaanu cunto badan karsanno, xaaji orado dadka masaakiinta wax ka sii. Marka inaynu xaafadahaynu isxusuusinaaba aynu u baahan. Dumar baanu naho, waanu yaro dee marmar baanu nidhaa odayaasha wax yaro gilgila, laakiin haddana xusuusintaa odayaasha waanu mahadinaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa wasaaraddan qiimaha leh ee weliba wada shaqaynteedu aada u sarreyso. Anigu wasaarad baan ka shaqeeyaa, wasaarado badanna waynu leenahay. Wasaaraddan waxay caan ku tahay ayaan idiin sheegayaa wada shaqayn. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu waa one unit, taasun baana ay ku gaadhayaan wanaag fara badan. Aad baan horta u bogaadinayaa, sacabka u tuma wasaaradda. Waxaa hal aan dib ugu yaro noqonayaa, yarkii wuu iga tegi waaye, de waynan gacanta kalena ku qabtaay. Waxaan hal mar dib ugu noqonayaa cadaaladda. Cadaaladdu waa aasaaska bulshada siday horumar u gaadhi lahayd. Haddii shaqaalaysiinta aynu dadka wada shaqaalaysiinaynaa aynu eegno bulshada tabarta daran leh, masaakiinta ah, oo inaan ku shaqaalaysiinin waa inaa hebel ya iyo qabiilkaygiiba waxlaa waxba inaga xumaan maayaane. Anigu nafteyda aan ugu horreeya waxaan idinku baraarujinayaa inaynu aada uga digtoonaano aafada qaranayna haysatay qabyaaladda la yidhaahdo. Ilahay taa inaga daweeyo. Waxaa laga yaabaa inaad qof yar oo miskiina shaqada looga qaado oo gudan karaya hebel baa ila qabiila. Arrimahaasi diinta islaamka kuma bannaana, bulshadana kuma bannaana, cadaaladdana way kasoo horjeedaa, ilaahayna wuu inoogu cadhoonaya. Marka inaynu cadaaladda ilaalinaana waa salka ugu weyne horumarka. Sheekhu waxaa kaloo aan iga kacay aan xusuusin lahaa arrimaha raybka. Habeen iyo maalin kufsi baa dhacaa. Wataa wasiir Milgee, wasiirka arrimaha guduhu, maalin aanu odhan intaasoo qof oo kufsiya ka dhaca Somaliland ma jirto. Kufsiga raggaa geystay, dumarku ma geystaan. Culimmada waxaa looga baahan yahay inay arrimaha kufsiga ka hadlaan, arrimaha tacadiga inay ka hadlaan. Caruur iyo dumar masaakiina habeen iyo maalin tacadigaa lagu haya. Arrimaha inay culimmadu ka hadlaanna waa mid aada iyo aada u muhiima. Culimmadu waa inay nagala shaqeeyaan, weliba maaha keliya inay ka hadlaan, waa inay nagala shaqeeyaan sidii xeerku meel u mari lahaa, xeerkaasoo ah mid ku salaysan diinta islaamka. Annagu ma baraarujinayno inuu noqdo wax diinta kasoo horjeeda. Wax kastoo la qabanaya waa inay ku salaysnaadaan wuxuu Ilaahay yidhi, wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Sidaa darteed culimmada waxaa looga baahan yahay inaanay ka hadal un hablaha qaaqaawanayo inamada halkaa qaadka ku cunay, ay ka hadlaan bulshada lagu tacadiya. Maxaa idinka tala ah hablaha masaakiinta iyo carruurta maalin walba dhibaatada lagu sameynaya? Waxaan aada iyo aad waaban ka baxay wixii aan ka hadlayay oo sheekhii baa halkaa xaaraantu way taabataa dadka jilicsanna aad bay taabtaan. Waxaan kusoo noqonayaa barnaamijkii. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Annagana dee wasaarad ahaan waanu wada xidhiidh baanu leena, wada shaqaa naga dhexaysa. Muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan inaynu bulshadeena dhisno oo aynu ku dhisno inaynu helaan dhaqaalo ku filan. Daraamadii halkaa ka dhacaysay waa mid maalin walba dhacda, maaha uun wax habeen layska soo qaatay maaha, exactly sidaa u sheegayaan bay u dhacdaa. Culimmadana waa anigaa ka hadlaya dee in sidaa inanku sheegay dumarka iyo reeraha iyo carruurahaba way noo badbaadinayaan. Aynu dee inagu aynu culimadu hawaaniso, aada ha uga hadasho, ha ka hadasho salaadaha jimcaha, sadaqada wanaagsan iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Hal mid baan kusoo noqonayaa, nabadgelyadeenna. Nabadgelyadeenna inaynu ilaashanno waxaa ku jirta badbaadada bulshada ku jirta. Qofkii miskiinka ahaa xataa haddii ay wax dhacaan oo nabadgelyo xuma timaado, awoodu kaga baxa ma leh. Annagu baasarboraanu haysanaa, halkaasaanu ka baxaynaa. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyadu wayna wada deeqdaa, aynu wada ilaashano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.